Marka taana waa ku gubaabinayay, heesahay jeclaayeen oo u qaadayay oo ah ay iga barteen: aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelanayne, aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelanayne, katashada cadawaho isku tiirsanaada, katashada cadawaho isku tiirsanaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahanu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo iyo weliba waraysiyo kala gedisan aanu la yeelano qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dadka magaca iyo miisaanka ku dhexle bulshada Soomaalida. Toddobaadkan waxaa barnaamijka martiina ugu ah, qadkana si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Den Haag ee waddanka Netherlands, fanaanka Soomaaliyeed Cabdi Axmed Ibrahim oo ku magac dheer ama loo yaqaana Cabdi Baadil. Wuxuu fanka Soomaaliyeed ku soo biiray sanadkii 1980-aadkii, kuna biiray hobollada Waaberi. Wuxuuna fankiisa ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo dalka Soomaaliya ka soo tegay dhammaadkii sanadkii 1989-kii. Wuxuuna qurbaha ku noolaa muddo ka badan 30 sano, gaar ahaan waddanka Jarmalka. Waxaanu jecelnahay sidoo kale inaynu xusno in loo bixiyey ama Soomaalidu u bixisay, islamarkaana barnaamijkeenna caawa aynu ugu magac darnay fanaankii har iyo habeen hortaagnaa maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cabdi Baadil, sharaf bay noo taha barnaamijka inaad naga aqbashid, nagala qayb qaadatid. Aan run ahaantii su'aalo kala gedisan aan wax badan kaa weydiin doono. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida, Cabdi Baadil.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya dhammaan say u dhan yihiin. Marka waa dhowahay, maasha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxay noo tahay guul run ahaantii aynu kaaga mahad celinayno waqtigaaga, inagoo og in aad mashquul tahay. Waxaa lagu bixiyey, haddaad og tahay, baraha bulshada iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada, innaga laftirkeenana aan caawa barnaamijkeenna ugu magac darnay fanaankii har iyo habeen hortaagnaa maxkamadda ICJ, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaad dib haddaan u xasuusiyo daawadayaasha, sanadkii 2014-kii, muddo iminka laga joogo 7 sano ka hor, ayay dowladda waddanka Soomaaliya, dowladdii xilligaa ka talinaysa waddanka Soomaaliya, ay geysay dacwad la xiriirta xagga badda oo ka dhana dalka Kenya oo ku haysta waddanka Soomaaliya xagga badda. Waxay arrintaas ay maxkamadda cadaaladdu ay soo gabagabaysay 12-kii bishan Oktoobar ee sanadkan 2021-ka. Muddo 7 sana iyo bilooyin ayay dacwaddaas socotay. Cabdi ow, 7daas sano iyo weliba bilooyinkaas ilaa caawa weli waxaad mar walba buuqanaysay oo aad tegaysay, iminkan aad ku sugan tahay magaalada Den Haag ee waddanka Netherlands, adigoo uga soo safraya waddanka Jarmalka, waana sababta lagugu bixiyey fanaankii har iyo habeen hortaagnaa maxkamadda. Waxaad sugaysay go'aan, waxaad hortaagnayd fanaanad iraade maxkamadda, waxaad ahayd fanaan wacyigelinaya bulshada qaybaheedoo kala gedisan. Bal inoo dulmar 7dii sane ee tagta waxyaabihii la taaban karay ama aad xasuusan kartay ee aad soo martay.
Waa mahadsantahay Maxamed. Kolley dadku ima rumaysanayaan. 7da sano waa toddobada mataqaanaa aan welwel iyo fikir iyo walbahaar horta ila soo daristay ahayd, laakiin waxaa ka sii weyn inta aan Yurub ku noolaa walbahaarkii kale waxaa igu soo ziyaaday. Markaa tii mataqaanaa badda ayaa igu soo ziyaaday. Marka nin walba wadaniyadda qayb bay jirkiisa ku abuuran tahay. Anigu marka 100% wadaniyadda jirkaygu ku abuuran tahay. Marka aan ku raacaye, ma maqli jirtay wax la yidhaahdo daltabyo?
Si wanaagsan.
Daltabyadu waxaa weeye waa homesick, macnaha hilowga waddanka.
Anigu marka waa igu badan tahay, taasna waxaa keenaysa waddaniyadda. Marka anoo tii waddankii aan ka soo maqnaa iyo dhibaatadii iyo culayska waddankeyga saaran iyo siday u kala daatan yihiin ka fikirsan ayaa waxay ugu soo biirtay tii badda. Tii baan xagga dhigay, tan badda iga sii weynaatay marka.
Waaya.
2014-kii culayskii ifuulay, walwalkii isaaraa, saan u fikirayey mar walba, saan u hortaagnaa maxkamadda horteeda, culayskii wuxuu iga degay 12-kii bishan hadda aan ku jirno ayuu iga degay. Farxadda i gashay, farxadda i gashay, farxaddaas weligeed waa ii soconaysaa. Marka walwalkii hore ee ahaa dalkaygii kala daadsanaa ee dadkaygii iskhilaafsanaa iyo dhibaatada jirtay iyo dowladnimada aan cagaheeda ku istaagin way iga tirtirantay. Ilaa hadda waxaan haystaa dalkayga inuu hagaagay, igamana tirtirmayso, farxaddaana jirkayga way ku jiraysaa.
Waayahay Cabdilow, Cabdiyo, waxaad ku caanbaxday heese dhowra, ama ha noqoto dhankii jaceylka ama ha noqoto dhankii wadaniyadda. Waxaad la haystay fanaaniin kala gedisan, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi, waxaad sidoo kale garab qabatay fanaaniin dhowr ah oo dhallinyaro ah oo qurbaha ku nool. Waxaad qayb weyn ka tahay bulshaduna kugu taqaana xagga wacyigelinta, dhiirigelinta iyo weliba xagga wadaninimada iyo kaalintaada ku aadan wacyigelinta dadka qurbaha ku nool. Intaasoo idil wax weynu kaa weydiin doonaa, laakiin aan xasuusiyo daawadayaasha sababta lagu bixiyey fanaankii har iyo habeen hortaagnaa maxkamadda ICJ ee maxkamadda cadaaladda adduunka. Sawirkan waa sawirkii ugu dambeeyey ee aad ku gasho. Sawirro dhowra baa jira, laakiin sawirkan waa kii ugu dambeeyey ee aad ku gasho maxkamadda horteeda. Inoo qeex dareenka marka ay kuu leedahay, iyadoo weliba aan la gaarin maalintii 12-ka Oktoobar ee dhawaaqa iyo go'aanka maxkamadda, iyadoo la gaarin ayaa tagtay bishii July. Sawirkan waa bishii July ee isla sanadkan. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, war July muxuu ka doona maxkamadda horteeda?
Horta waxaa weeye, markay wax kaa maqan yihiin waa garan kartaa. Marka Soomaalida inta badan waxay u haystaan wax iska easy ah, haddadanay u haystaan. Haddadan dadka qaar markaan la sheekaysto wax iska easy ah. Marka waddankaaga waa waxa weeye, waa mataqaanaa wadnahaaga weeye. Waddankaagu waa caafimaadkaaga. Waddankaagu waxa weeye waa jirkaaga oo aan kala go'in weeye. Marka markay maxkamadda baaqatay ayaa wiilaan saaxiibo nahay oo Kaale la yidhaahdo, oo hadda aan mataqaanaa weli gurigiisa aan joogo, oo isna Waddani kala ah, iyo anigii ayaa maxkamaddii baaqatay ayaan booqasho u tagnay. Marka anaa idhi ii gey. Marka waxaa la yidhi maxkamadda way xiran tahay oo qaab lagu soo galaa jirto, nidaam lagu soo galaa jiro, barticoolaa jira, adinka maxaad iska soo doonteen? Maya, waxaa iri in waxaan rabay information wax un inaan helo. Markaasaa la yidhi sida aad moodaysa maaha, meeshan maxkamad weeye, iska tag. Meeshaan istaagay marka anoo yaaban oo fikirsan. Sawirkaa marka waa marka.
Waaya, sawirkan dib ugu laabta daawadayaashan in badan oo ka mid ay jecel inay arkaan. Dareen sidee ah markaa ku galay? Dhowr mar baa tagtay 7-daa sano, marar kala gedisan baa tagtay. Xilliyadii hore wufuudda Soomaalidu ay tageen oo maxkamadda bilowgeedii waa tagtay. Sawirkan wuxuu yahay kuwii ugu dambeeyey. Dareen sidee ah markaa ku gala mar allaaliya markaa hor tagtay maxkamadda?
Dareen waxaa i geli jiray niyahoo ah, haddii even la yidhaahdo baddii ciddaasaa loo xukumay, habkeed ahaan doontaa, jirkaaga siduu ahaan doonaa? Dareen markaas aan taagnahay markaa inteena xukunka u dhicin, tolow ummadda Soomaaliyeed maxay macnihii habkay u dhaqmi doonaan, maxay samayn doonaan? Ma waxaan bilaabi doonaa xornimo labaad? Miyaan bilaabi doonaa dagaal cusub iyo jabhadeen? Miyaan bilaabi doonaa? Marka walwal noocaas igu jiray, naxdin jirkayga naxdinaa ku jiray. Naxdintiina waxay iga go'day dee 12-ka bishan.
Waayahay, waxaan ogahay in wacyigelinta qayb weyna ka tahay, heese dhowrana aad noogu tala gashay oon jecelaha laft ahaantood inaan wax kaa weydiiyo. Laakiin xagga dareenka maadaama aan ku guda jirno oo aan kaga faa'iidaysanayno waqtigaaga qaaliga, weli waxaad joogtaa magaaladii Den Haag. 12-kii bishii Oktoobar ayay ahayd markii lagu dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Weli adigu maada tegin maxkamaddii, agteedii baad joogtaa. Ma qayb ka mida dabaaldega mise waa dareen guud, mise waxaad leedahay magaaladii weli ma macasalaameyn karo, taariikh bay dalkiiyo dadka Soomaalida u gashay?
Wallahi bille, waxaan u malaynayaa inaan Jarmal ku laaban doonin, sababtoo ah Farxaddii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Anigu marka meesha wax badanaa la taagnaa, qabow baa jiray, rooba xitaa da'ayay. Marka kabanka waxaan usoo qaaday inaan ayaga ku maaweeliyo oo aan meesha mataqaanaa ayna waxba dareemin ee farxad dareemaan. Marka dad badan oo meesha iigu yimid, hadba dhinaca ii jiijiidaya, xaggaa xaggaa xaggaa. Horta dadkii waa walaabo hal dadkii horta mataqaanaa halkaas waxaan dareemayaa in colaadii ay dhammaatayba ayaan dareemayaa. Marka dadkii baa weli martiqaad ii wada. Marka saa darteed aan weli u joogaa, laakiin insha Allah waa ku noqonaya mataqaan deegaankaygii.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto sawirrada iminkaad aragtid. Waxaa ka mid ah wufuuddii Soomaalida oo iyagu maxkamadda gudaheedii ku jira oo fadhiya. Badanaa bannaankaad joogteen, inkastoo meeshaad joogteen maxkamadda bannaankeeda aheed oo aysan ka dheereen. Wufuudda Soomaalida iyo weliba xilliyadii kala gedisna adigu aad tagtay, marba iyagu ay hadlayeen, mar ay dhegaysanayeen, mar muxuu ahaa looyarada amase garyaqaanada Soomaalidu ay u doodayeen. Intaasoo idil bannaanka iyo cimilada kala gedisan, 7 sano oo waqti dheer, sawirrada noocaasa markaa aragtid maxaad dareentaa, Cabdiyo?
Sawirrada noocaas waxaan dareemayey kolley horta anigu inaan ku guulaysanayo waa iska ogaa, sababtoo ah waxa mataqaanaa waxa aad adiga xaq u leedahay oo si qaldan kaaga baxay qasab inay kuu soo noqdaan. Adduunka maxkamadaa jirta. Marka kolley rajadaydu ma xumayn, aad bay u fiicnayd. Mar alla markaan arkana marna waa naxay, marna waa farxay, oo sababtoo ah horta inkastoo dadaalka uu badnaa, madaxdeennii ay dadaaleen, aniguna marna mucaarad ma noqon. Dowlad kastoo timaada mucaarad kuma noqon, sababtoo ah dowlad xun dowlad la'aanaa dhaanta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinayaa in aan waxaas dhibkaasna gaaray, halistaa baddeenii gashay, aanan dib aysan ugu noqonin iskhilaaf iyo dagaal iyo cuqdad iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad inayna dib ugu noqon. Marka Maxamedow, anoo usoo noqonayo aragtideeda hadda markaan arko sawirkaas maxkamadoo dhan, markaan arko badda unbaa ay hor imanaysa.
Dareen gaaray ku leedahay.
Dareen gaar ay leedahay.
Waaya, daawadayaashu in badan oo ka mid waxay isweydiinayaan 7daas sano xilliyada kala gedisana maxkamadda hor tagtay, mar markaa ay dacwaddu dhegaysigeedii iyo go'aankeedii socday, mar keliga aad adigu tagtay intaba. Haddaan usoo laabto markaad tagtay xilliyadii Soomaalidu ay iskugu tegayeen oo dacwadda mar la dhegaysanayo ama markii ugu dambeysay go'aanka la sugayey, waxaad maaweelinaysay dadkii Soomaalida meesha iskugu yimid, waxaad diidaneed in qabowga iyo daal ay dareemaan. Maxaa ka mid ah heesii aad ku maaweelinaysid? Haddaad hal iyo laba nala wadaagi karta, aad baan u jeclaan lahayn.
Horta waa gubaabinayay oo waxaan lahaa, hadda xitaa waa faafinaya, waxaa weeye qabyaaladda, qaadka iyo kala qaybinta intaba ha lagu dadaalo sidii loo joojin lahaa, sababtoo ah qaadka waxaa weeye waa dulli. Ubadka soo korayo haddii ay qaad bartaan, caqligii baa lumaya, wax ma baranayaan. Waxay ku hadlayaanna waa wax maalin walba kelmaddii ay shalay ku sheekaysanayeen ayay maantana ku sheekaynayaan. Caafimaadka uma fiicna, quruxda uma fiicno, maskaxda uma fiicna. Marka waxaan ku gubaabiyaa qabyaaladda daaya, qaadkana daaya, kala qaybsanaantan daaya. Marka taana waa ku gubaabinayay. Heesahay jeclaayeen oo u qaadayay oo ah ay iga barteen: aqaltiir anti keligii ma taagne, haddaynaan istaa kulin tabar yeelan mayne, aqaltiir anti keligii ma taagne, haddaynaan istaa kulin tabar yeelan mayne, Katashada cadawaho isku tiirsanaada, katashada cadawaho isku tiirsanaada. Heestaasi aad u jecel.
Waa soo koobtay. Ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Ciyaar ciyaar maaha ereyadaas.
Marka dareenka iyo qiirada dadka ka waran marka ay maxkamadda hor taagan yihiin oo aad heesaha noocaas ee guubaabinta ee wadaninimada leh aad u qaadid, sidee bay dareemayeen?
Dareenka waxaan horta dad badan oo dagaalsanaa meeshii ku heshiiyeen, dad badan oo dagaalsanaa oo colaad isu qabin meeshay ku heshiiyeen.
Waa gartay.
Gabdho badanoo waxaan arkaya xitaa mataqaanaa ishariifaya markii u horreysay, markii ugu horreysay ishariifayay. Marka markii dambena waxaan arkay way dagaalsanaayeen ayagoo wada ciyaaraya oo gacmaha is haystaa haddana arkay. Waxyaabaha cajiibka iga soo baxay meesha.
Qiirada.
Qiirada. Dad sawirro watay ayaa jiray. Sawiradii, farxaddii iyo dhaantadii iyo ciyaarihii iyo bulshadii markay arkeen sawiradii meel bay iska dhigeen, maxay u soo jeesteen Soomaalinimo. Ayagoo waxaan arkay gacmaha is haystoo wada dhaanteynaya. Marka niyahow fanku ciyaar ciyaar maaha. Hees markaan qaado waxaan arkaya dadkii oo wada ciyaarayo, dadkii colaadda isu qabay, dadkii dacwadda isu qabay, dadkii isharifayay oo wada ciyaaraya yaan arkay.
Oo labalaba iskula ciyaaraya.
Haa, maxaa marka usii dheeraa markii badda lagu guulaystay ee ninka meesha uu ka soo baxay ee muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii markuu soo baxay, xaggii u cararaan, ninkii daba ordayaan oo hadalkii qaab uu ugu sheego yuu garan waayo. Marka taana waxay ahayd farxad waxaa ka keenayay inay sugi waayaan hadalkii, xitaa sugi waayaan. Qof qoslayo oo faraxsan ma ogyihe ama ooyaya ma ogyihe, qof caadiya kama tegin meesha. Marka Maxamedow, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo.
Waayahay, wax badan baad goobjoog u ahayd markay timaado qurbaha, in badan oo in ka badan 30 sanaad ku nooleed. Qaybtii ugu horreysa barnaamijka waxaad ku sheegtay in dalkii adaad ugu xiistay, dadkii adaad ugu xiistay, in muddaana waddankii aada tegin. Laakiin haddaan dib ugu soo laabto arrinta maxkamadda oo kale ee la xiriirta arrinta badda ee maxkamadda cadaaladda dunida taallay, waxay ahayd saameyn ballaaran mid ku yeelatay dalka Soomaalida meel walbay caalamka joogaan, dal iyo dibad. Adi khaasatan afartii toddobadii sane ee ay socotay dacwaddu waxaad mar walba ka imaanaysa waddanka Jarmalka, waxaad imaanaysa magaalada The Hague ee waddanka Netherlands. Waxyaabihii ugu badnaa ay ku dhiiri gelinaya inaad marnaba aada ka maqnaan maxay ahaayeen?
Waxyaabaha ugu badan oo ugu dhiiri gelinaya waxaa ka mid ahaa hal aan ku sheego: dadku waa in la helo ummaddii colaadaa dhex gashay, inkaaraa dhex gashay, dhibaataa dhex gashay, dadki kala qaybsanaanaa dhex gashay. Marka waa in la helo ummadda wax isku soo dhoweyn kara. Bulsho sidaadaba maxaa isu keeni kara? Fanku ciyaar ciyaar maaha, wuu isu keeni karaa. Fanaanka hadduu heeso nacayb ma laha, dadkoo dhanaa soo wada kacay, way wada ciyaarayaan. Okay, fankii marka waa inaad kaga faa'iidaysato bulshadii adiga. Marka maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Heese guubaabaad u qaadaysaa, jacayl oo dhan xaggaa iska dhiga. Aniga heese jacayla, wax jacayl la yidhahdo xaggaa iska dhiga. Markaan ku dhex jirana waxaan ku guubaabiyaa hadal iyo in ay nacaybka joojiyaan. Weliba anigu dadka waaweyn waxba igama gelin, daa'irta soo korayso, daa'irta soo koraysa waxaa idhahdaa: nimayow, dalkan adinkaa iska leh, dalkan adinka waddamo shisheeyaad joogtaan, dalkiinnii adinka ayuu idin sugayaa. Waa kow, inaad wax barataan. Labo, inaad ogaataan sida qurbaha ay u nool yihiin inaad dalkiina ka dhigan kartaan. Saddex, inaan laydin kala qaybinin, inaan laydin kala qaybin. Waxaa la marayaa maanta hawada, waad ogtihiin, wadno inta qof laga bixiyo wadno qof kale loo geliya la maraya, heerkaasaa la maraya. Ya qof 30 sano ka hor la dilay sida loo baaray in lasoo saaro qofkii in la dilay, qofkii dilay in lasoo saaro. Ma fahamte? Marka waxyaabo badan oo noocaas ku mashquula, waddankiina macnaha wax u qabsada, dadaala, wax barta, dalka wax u barta. Odayaasha marka, Maxamedow, waxaan ku gubaabinayaa haddii layga oggolaanayo, odayaasha waxaan ku gubaabinayaa dhalinyarada inay booska u baneeyaan.
Waa xagga siyaasadda iyo maamulka iyo hoggaanka.
Hoggaanka, sababtoo ah waxaad arkaysaa intaasoo dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay, intaasoo dhalinyaro ah oo mataqaanaa Maraykan ha dhihin, aan Carabaha ha dhihin, Yurubtan ha dhihin, meel walba ha dhihin, laakiin waddankii markay ku laabtaan oday baa haysta. Runta in la sheegaa fiican.
Marka odayaasha ha loo baneeyo dhalinyarada booska, ha ka shaqaysteen, u baneeya.
Cabdi, oo aan dib ugu soo laabto waxyaabaha kale badanaa dadku isweydiin karaan, waxaa ka mid ah heesaha wadaniga, maadaama aad tiri heesihii jecelku waa iska dhaaftay, heesaha wadaniga ee aad dadka ku dhiirigelinaysa xilliyada kala gedisnaa ee maxkamadda horteeda la taagnaa 7dii sane ee tagtay, arrinta la xiriirta badda ee weliba cimiladu kala duwaneed qaaradda tan Yurub aan ognahay cimilada, mar qabow, mar kuleel, mar baraf, intaas la hortaagnaa maxkamadda oo aad adigu ka mid ahay dadkii ugu cadcaddaa. Maxaa ka mid ah heesaha kale dadka markaa gubaabinta aad u qaadi jirtay ee aad ku dhiirigelinaysa dadka Soomaalida ee hortaagnaa maxkamadda?
Siciid Xarawa heesta alifay. Marka iskooladan ka qaadi jirno, qaadana la dhihi jiray.
Haye.
Marka ardayda Soomaaliyeed ayaa heesta qaadi jirtay, annagana waa ka mid ahaynoo ardayda waxaan ka mid ahaa mataqaanaa iskoola Dhamayaasiin Cartan ayaan ka mid ahaa. Ninkii garanaya garanaya, markaa dadkaan isku galaaska ahayn ayaa garanaya. Habeenkaasaan soo xasuustay farxadda waagaas iyo farxaddii waqtigan ayaan isku beegay.
Isku cabirtay.
Waa laba farxadood isku dhacay weye, oo waxaan soo xasuusanayay heesta anoo arday ah aan qaadi jiray, maantana aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan ku guubaabinayo baddii aan soo ceshanay iyo guushii aan helnay ee qaaliga ahayd, wixii isu kay beegma, ma garanaysaa? Marka Maxamedo, waxay ugu daran qof kastoo wax weydiiyey haddana uma jawaabi karaba farxad darteed. Hadalkii baaba igu qaldamaya, hadalkii oo dhanaa qaldamaya farxad awgeed. Cabdiyo, maxaad dareemaysaa? Uma jawaabi karo. Ku kale wariye kale ayaa imanaya, maxaad dareemaysaa? Uma jawaabi karo. Laakiin hadda waxaan xasuustaa mar aad haddaa i weydiinaysay maxkamadda horteeda aan taagnaa, waxaa isdhihi jiray mar yaa qaadi kaa dhigo aad go'aanka gaartid adiga maxkamadda horteeda, adiga yaaba qaadi kaa dhigo.
Waa xilligaanaan filaa sawirkan.
Ya.
Sawirka iminka.
Sawirkan, haa.
Waan gartay.
Warniyo qaadiga go'aanka gaaraya kaa dhigaan marmar ku fikiri jiray, ma garanaysaa?
Si arrinta u kala goysay.
Haa, marka su-aasha markaan usoo noqday barnaamijka, heeskaas aan u qaadayay madaxda waxaa ka mid ah: Anana waa Afrikoydaya. Anana waa leeyahay daqar baa gaari doone Afrikoyday. Ogow dalkayaga ninkii doonahayayo siyaarabo idnaye ogow dalkayaga doonahayayo siyaarabo idnaye ogow. Mana dagaali waayin afrikoydaya.
Wow, waayaana xasuusisay, waana sababta dad fara badanaan la xiriirna ay kugu tilmaamin inaad ahayd fanaankii har iyo habeen harsan waayey ee hortaagnaa maxkamadda cadaaladda dunida 7dii sane ugu dambeysay ee ay socota dacwadda la xiriirta badda Soomaaliya ee ay inagu haysatay dowladda waddanka Kenya.
Aan dib ugu soo laabto, taariikh dheer baad leedahay. Waxaad ka mid ahayd hobolladii Waa Beri, waxaad ka mid ahayd bahda fankii suugaanta Soomaaliyeed. Waxaad waddankii moog tahay in muddo ah maadan tegin. Qorshahaaga haddaan dib ugu soo laabto iyo jaceylka xooggan aad u haysid waddanka, ma laga yaabaa in dhowaanahan ama sanadaha foodii nugu soo haya ama mar uun qorshahaaga ay ka mid noqoto inaad dalkii tagtid?
Ma'daba ka saar, ma'daba ka saar, ma'da.
Waan garta.
Sababtoo ah waxaa weeye intaa ka badan qurbo kuma noolaan karno. Marka haddii Ilaahay nafta uu inoo daayo, waxaan go'aansanayaa horta gubaabadayda ma daynayo, gubaabada waa wadaya. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oo weliba iga wadanisan fanaaniin badanaa jirta oo aad wadaniyiin u ah, laakiin aniga ustaadkayga Axmed Naaji, Al Axmed Naaji, wuxuu ahaa wadaniga keliya ee aad isna u waday qorshaha wadaniyadda, wax badanna ka qayb qaatay gubaabada. Anaa kaalintiisa usii wadaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu yar cuslaaday, aniga Cabdibaadile ayaa kaalintiisa usii wadaya. Waddanka haddaad tagana heese gubaaba ama ogiya heese jacayla ma qaadayo. Marka waa ii qorshaysan yahay, aad uu ii qorshaysan yahay inaan ku laabto waddankayga.
Haddii ay beedmo.
Hadduu eebeedmo.
Waayahay, waxaan jeclaa muuqaalkan inaan ku tuso ka mida muuqaaladii habeenkii barnaamijkii xafladdii dabaaldega ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wafdiga uu hogaaminayey ee ka yimid dhulkii hooyo ee ka qayb galay Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Khaasatan xafladdan waa xafladdii ay qabanqaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Netherlands ama dalka Netherlands ee qaaradda Yurub, khaasatan magaalada The Hague waddanka ay ku taallay Netherlands. Waxaad ahayd qofkii calankii Soomaaliya la dul saaray iyadoo 12-kii bishii Oktoobar ay ku beegnayd maalinta calanka. Dareen sidaa ay taas ku gelinaysaa? Waan ognahay jaceylka wadaninimada iyo weliba wacyigelinta kaalintaad ku leedahay, laakiin mas-uuliyiintii dalka weliba wafdigii inay calankii ku dul saaraan maalintii calanka oo ay ku aqoonsadaan inaad tahay fanaankii harsan waayey har iyo habeen hortaagnaa Maxkamadda Cadaaladda Dunida, taa dareen sidahay kugu dhalisa?
Dhiirigelin waxay i gelisay ah dhiirigelin inay dadkayga jecel yihiin, in mataqaanaa aan leeyahay mataqaanaa ummad Soomaali la yidhaahdo inay jecel yihiin, inay tixgelin ii hayaan, inay wanaag ii hayaan. Runtiina meel walbo aan tago aad iyo aad ayay ii soo dhaweeyaan ummadda Soomaaliyeed. Qalbi furan, niyad furan ayay ugu soo dhaweeyaan, fadhiga iiga kacaan. Hanti kastoo aan leeyahay intaasaa igu filan. Hantidaydii wey, hantidaydii, hantidaydu waa wejiga iyo ummaddaa i tixgelinaysa. Marka waxaan idhaahdaa marmar Soomaalida, waxaan idhaahdaa marmar si isu jecel yihiin iyo se wax isu siinayaan, Ilaahu yaa dareensiiyey inay siyaasaddana saa isugu jeclaadaan. Siyaasadda unbaa naga yar qarriban mogi, Soomaalidu waa dad isjecel. Marka dhiirigelintaas weliba hadda habeenkaas aad ii sheegaysid, anoon ka leexanaynin jawaabta su-aasha, anoon ka leexanayn, waxay ii dhiirigelinaysaa inaan waddankii ku noqo. Sababtoo ah habeenkan waa dad yar, laakiin Soomaaliya haddaan ku noqdo intaa in ka badan ayaa cirka ii qaadaysa. Marka magacii iyo qabkii iyo wixii aan lahaa iyo qadarintii aan lahaa iyo magacii aan lahaa ayaa ii soo noqonaya. Marka dhiirigelintaas yaa Maxamed ii gelinaysaa, insha Allah ii gelinaysaa.
Waayahay, waxaad tahay fanaan qaran, fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe, fanaaniintii dambe intaba waad la shaqaysay. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, kaalin sidee ah ayaa fanka iyo suugaantu ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada?
Waa su'aal aad muhiim u ah.
Waan garta.
Kaalin waxay ka qayb kaalin weyn ayay ka qaadan karaan fanaaniintu. Horta fanaaniinta waxaan ku gawaabinayaa kow inay ayagu laftigooda gacmaha isqabsadaan. Annaga fankeenii hore, fanaaniintii hore, dad waxay ahaayeen isku xiran, dad afkooda wixii ka soo baxaya ay tahay wax guubaaba ah oo ah beeraha fasha, gacmaha isqabsada, dhulka khayraadka kala soo baxa, dhulkiina yah dhulkiina muxuu ahaa dhacsada, gobanimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed gafka uma dulqaataan. Dhulal inaan waddan kala xoreyno ayaan isku daynay. Ilaan annagu shan baan nahay, inaan labadii kala xoreyno ayaan isku daynay jacaylka darteed, sida laisu jeclaa. Marka dagaaladii xitaa 77 qaybay ka qaateen, inkastoo aniga aan yaraa, markii da'da la yidhaahdo waa yaraa, qayb ayay ka qaateen. Ya area area area, Erya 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 ililada kalan caruurtaa sugay. Macnaha xoreynta dambene maalin walbo laba wadanaa la xoreynaya, maalin walbo labo gobol ayaa la xoreynaya, laba degmaa la xoreynaya maalin walba. Marka yaa ka qayb qaatay? Fanaaniinta iyo adinkana kama maqnayn wariyaasha. Allah u naxariistay Xasan Cawke qayb bay ka ahaayeen. Marka wariyaha iyo fanaaniintu qayb waxay qaadan karaan dhinaca gubaabada iyo isu keenidda bulshada iyo baraarujinta, qayb lixaad leh ayay Maxamedow ka qaadan karaan. Marka waxaan ku gubaabin lahaa, marmar Facebooka waxaan ka arkaa fanaaniinta ayagoo hadalla xunxun ku hadlaya, ayagoo isdacaydaynayo, inay joojiyaan, ay usoo jeestaan dhinaca wanaagga iyo dhinaca waxqabadka iyo ummadooda inay heshiisiyaan. Ilaa shaqo weynaa noo taalle. Marka hadalka ha iga qaateen haddii ay dhaga leeyihiin fanaaniinta cusub aan sheegaya, kuwii hore maaha.
Waa fariin u reebay.
Waa fariin aan u reebay.
Waayahay, ugu dambayntii waa su'aal badanaaba talada iyo tusaalaha dadka barnaamijka nagala qayb qaata badan aanu weydiino, laakiin aan jeclahay in aad suugaan nooga dhigtid, weliba markay timaado fariintaada iyo gubaabadaada, mid ka mid a heesahaad ugu jecesha aad ku gabagabay lahayd oo aad isleedahay way ku habboon tahay, khaasatan markay timaado isku soo dhoweynta saddexdii qa aad ka hadashay. Mid waaba sharaxday oo xaggii fankaad ku sharaxday, qabyaaladii, qaadkii iyo weliba midda kala qaybsanaanta, in maaragtay saddexdaas aan iska ilaalino haddaan nahay Soomaali.
Laakiin inaa ila faafisaan wariyaasha, weliba fanaaniinta wariyaasha ka cod dheer, inaad ila faafisaan kala qaybinta, qaadka iyo qabyaaladda, dhalinyaro inaad iska ilaalisaan.
Saddexdaa qa.
Saddexdaa ha layla faafiyo saddexdaa.
Waaye, ugu dambayntii marka mid ka mid a suugaanta ama heesaha kala gedisan ama fankaaga maxaad usoo xuli lahayd ood ku macsalaamay lahayd ama guubaab ahaan aad kusoo gabagabay lahayd barnaamijka, khaasatan midaad isleedahay way ku habboonta?
Waxay ku habboon tahay, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul kheyraad leh, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul qani ah, Ilaahay wuxuuna siiyey hawo macaan. Marka in ummaddii ay gartaan inay yihiin dad dhul qani ah ku nool, see loo garansiin karaa? Waxaa loo garansiin karaa in guwaabada iyo heesaha baraarujinta la badiyo. Ani marka qaybteedan ka qaadanaya intii maqlaysa. Marka hees waxaa jira mataqaanaa ku saabsan kheyraadka badda iyo in dadka qaar ayna ogeyn. Marka waxaan leenahay, ninka waxaa ka gaajan waa doqon. Marka heestay ku jirtaa, ila dhegeyso adigu qordhaada.
Waaya.
Biyo waa dadkaygo, biyo waa dadkaygo, biyo waa dadkaygo, hablihii bulshada dhisi lahaa, barbartii hawsha qaban lahay, badda dhumucda weyn, beeraha iyo xoolaha tirada badan, batrool iyo dheeman baa u dheer, haddana dadkeenii ka baahan. Barbaarshow baariyow eebow, buntuqa iyo colaadda ka reebo, garowsii barwaaqada, garowsii barwaaqada. Haddii aan baabiiniyo baddu siin eebbaweeye, siin eebbaweeye. Haddii aan baabiiniyo baddu siin eebbaweeye, siin eebbaweeye. Badeeca laga dhoofsadaa, bilaash maraakiibtu kuma maraan, hawada biyaheedana Ka qaar baa lagu dhayaa xeebteedana la raaxa weyo, baashaalka kuwacan kuwacan, baashaalka kuwacan. Banaanka looga yimaad dalxiis, majiiqaa lagu yaqaan. Banaanka looga yimaad dalxiis, majiiqaa lagu yaqaan. Barbarkeeda kii fadhiyo gaajo la mooyayo, barbarkeeda kii fadhiyo gaajo la mooyayo, fadhiyo waa adiyo Soomaali badan. Waa barwaaqo Soomaali, waa barwaaqo Soomaali, bulshada taa ogi baariyo loo garasay barwaaqada, baariyo aloo garasay barwaaqada, baariyo aloo garasay barwaaqada.
Wow.
Yeah.
Fanaan qaran, islamarkaana qayb weyn ka ah wacyigelinta iyo guud ahaanba markay timaado qaybaha kala gedisan ee bulshada, in badan usoo joogay barnaamijyada Soomaalida, ama ha noqoto arrimihii samafalka ama ha noqoto arrimihii kale ee la xiriira dadka Soomaaliyeed. Intaasoo idilba waxaynu kaaga mahad celinaynaa bahda barnaamijka sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay inaad barnaamijka Maalmaha Dunida nagala qayb qaadato, iyo weliba mawduuceena oo aan ugu magac darnay fanaankii harsan waayey har iyo habeen ee hortaagnaa Maxkamadda Cadaaladda Dunida 7dii sane ee tagtay, laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa sanadkan 2021-ka. Bahda barnaamijka Maalmaha Dunida, fanaan qaran Cabdi Baadil, waynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Sidoo kale, sidoo kale, adna waa ku mahad celinayaa, adigu laftigaaga wadaniintaad ka mid tahay, maasha Allah.
Mahadsanid. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo ganaanadkii barnaamijkeenna caawa ee Maalmaha Dunida, oo uu marti noogu ahaa fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed, Cabdi Axmed Ibrahim oo loo yaqaano Cabdi Baadil, kusoo biiray fanka sanadkii 1980-kii, kuna biiray hobollada Waaberi. Wuxuuna fankiisa ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kasoo tegay waddanka Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 1989-kii, wuxuuna qurbaha ku noolaa muddo ka badan 30 sano, gaar ahaan waddanka Jarmalka. 7dii sano ugu dambaysana, laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii, markii dowladda waddanka Soomaaliya ay dacwadda geysay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee la xiriirta arrinta badda ee dowladda waddanka Kenya ay ku haysato waddanka Soomaaliya, ilaa iyo go'aankii laga gaaray 12-kii bishan Oktoobar ee sanadkan 2021-ka, muddo ka badan 7 sano uu fanaan Cabdi Axmed Ibrahim Cabdi Baadil uu ku noqnoqonayay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ku taalla magaalada The Hague ee waddanka Netherlands, oo iminka si toos uga aragtiin shaashadda barnaamijka. Dhammaanteen waynu kaga mahad celinaa sida wanaagsan oo inoogu aqbala barnaamijka. Waa anigoo ah Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.